Waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele, hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele.
Hobay, hobay, hobaligayey hobe, hobalow hele. Hobay dubkaan xidhano, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayna weligeene. Hobay, hobay, hobaligayey hobe, hobalow hele.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni barashada dastuurka qaranka oo xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Barnaamijkan ay soo diyaarisay islamarkaana hirgelisay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu barnaamijkeena ku baran doonaa qodobka 15aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya waxbarashada dhalinyarada iyo isboortiga. Qodobkaasi daawadayaal ka faa'iidaysi wanaagsan. Qodobka 15aad, waxbarashada dhalinyarada iyo isboortiga. Farqada koowaad. 1, dowladdu waxay mudnaan gaar ah siinaysaa horumarinta, ballaadhinta iyo faafinta cilmiga iyo tacliinta, iyadoo u aragta inay waxbarashadu tahay maalgelinta ugu habboon ee kaalinta ugu weyn ka qaadan karta horumarinta siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsho. Farqadda labaad. 2, waxbarashadu waa mid u danaynaysa dadweynaha kuna habaysan waayaha iyo deegaanka gaar ahaaneed ee bulshada Somaliland. Farqadda saddexaad. 3, barashada tarbiyada diinta Islaamku waa dariiq aasaasi ah, dhammaan heerarka waxbarashadana waa ku qasab, islamarkaana horumarinta dugsiyada qur-aanku waa waajib saaran dowladda. Farqadda afraad. 4, muwaadiniinta iyo shisheeyaha dalka degani waxay furan karaan dugsiyo, barnaamijyo waxbarasho iyo tababaro heer kasta ah oo waafaqsan xeerka waxbarashada. Farqadda shanaad. 5, dowladdu waxay mudnaanta koowaad siinaysaa waxbarashada asaasiga ah, waxaanay u howlgelaysaa in gobollada iyo degmooyinka dalka lagu baahiyo waxbarashada asaasiga ah. Farqadda lixaad. 6, cidhibtirka akhris qoris la-aanta iyo waxbarashada dadka waaweyni waa waajib ummadeed, waana in shacab iyo dowladba awoodda layskugu geeyo fulinta waajibkaasi. Farqadda toddobaad. 7, siyaasadda qaran ee waxbarashada asaasiga ahi waa lacag la-aan. Farqadda sideedaad. 8, si dhallinyarada loogu xaqiijiyo koritaanka jidhka iyo maskaxda oo caafimaad qaba, korna loogu qaado barbaarintooda iyo dareenkooda, dowladdu waxay ahmiyad gaara siinaysaa horumarinta iyo dhiirigelinta ciyaaraha jidhka iyo isboortiga, kuwaasi oo loo aqoonsan doono maadooyinka asaasiga ah oo ka mid ah manhajka waxbarashada dugsiyada dowladda iyo kuwa kale. Intaasi waxaan daawadayaal kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena oo aynu kusoo qaadanay barashada qodobka 15aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka waramayay waxbarashada dhalinyarada iyo isboortiga. Barnaamijkan mid lamida intaan mar kale ku kulmi doono, dhammaan aniga iyo asxaabtii guwelisay barnaamijku dhankayga waxaan idinku dhaafinaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.